Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu mar walba idinkugu soo gudbino macluumaadka dunidan ka soconaya kuwa ugu waaweyn. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak meel kastoo aada dunida ka joogtaan. Taariikhduna waa 16-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkeenna waxaynu ku eegi doonaa arrimo muhiima oo maanta oo Jimcaha dunidan aynu ku noolnahay kusoo kordhay. Wafdi Afrikaan ah ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin maanta oo Jimco ah magaalada Kiyef ee xarunta waddankaasi Ukraine, kadibna waxay usii gudbi doonaan waddanka Ruushka. Afrikaanku waxay isku dayayaan in ay xaliyaan dhibaatada ka dhex taagan Ukraine iyo Ruushka, kadib markii dowladihii waaweynaa ee ay dhinacyada la kala safteen oo ay ku fashilmeen. Haddaba Afrikaanku sheekadan ma ku guuleysan doonaa mise wuxuu noqon doonaa mid ay ku daalaan oo ay isaga tagaan? Haddaba arrintaa faahfaahin baan idinkaga hayaa. Waxaa kaloo aan barnaamijka idinkugu hayaa arrin muhiima oo ku saabsan wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka oo sheegaysa in ay la heleen gantaal maskaxdii weerarka rogaal celinta ee Ukraine ay waday. Waa cajiib, ninkan waa kuma? Waxay leeyihiin waa ninka reer galbeedku hawshan u xil saareen in Ruushka uu la diriro oo ciidamada iyo howlgelintooda gantaal baan la helnay leeyihin. Marka xaaladiisu waa sidee? Ninka waa nin noocee ah? Waa ninka Ukrainianka ay leeyihiin waa la helnay. Haddaba sheekooyin kusoo kordhay arrimaha saaxada dagaalka ama fagaarayaasha dagaalka culus uu ka socdana waa idin dulmari doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan akhyaaray, mar kale meel kastoo aad dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Maanta waa Jimce, taariikhduna waa 16-ka Juun. Barnaamijyadeenna ayaan guda geli doonaa. Gabi ahaantood waxaynu kaga hadli doonaa waddanka Ukraine iyo Ruushka dagaalka u dhexeeya. Haddaba muddooyinkan isku dayab fara badan baa la sameeyey oo ku saabsan in arrintaa xal loo helo. Dhammaantood way fashilmeen. Isku dayihii ugu waaweynaa waxaa sameeyey Turkiga, way u shaqayn weysay. Madaxweyne Erdogan inkastoo uu arrimo badan ku guulaystay inuu isu keeno, wada hadal siiyo, arrinta qamadiga ay ka heshiiyaan, heshiisya saxiixaan, arrintaa uu ku guulaystay, laakiin arrinta dagaalka ku saabsan waa lagu guuldaraystay. Haddana waxaa bilihii ugu dambeeyey dadaallo isxilqaana waday Shiineeska. Shiineeska isaguna waxaa lagu tiimbareeyey dhinaca Ruushka jirta adeer nadaa, way u shaqayn weysay. Haddaba marka waxaa socda dadaallo kale oo Afrikaanku isxilqaameen oo ay leeyihiin annagu waxaan nahay Africa, waxaan joognaa oo dhinac ka degannahay adduunyadan. Haddii dowladihii waaweynaa ee Yurub iyo waxa kan ay dhammayn waayeen dagaalka, dee annagu markeena aan isxilqaano oo aan dagaalkaas sidii loo soo afjari lahaa xal u raadino. Waxay la hadleen dhinacyada Ruushka iyo Ukraine intaysan dhexdhexaadinta bilaabin. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan u baahan nahay inaad fursad aan idinku dhexdhexaadino na siisaan. Waa hubnaa, waxaan nahay Africa, dagaal gurigiisaa nahay annaga, dagaal iyo mana loo sheegay dheen. Marka dagaal iyo waxa kan iyo sida loo xaliya annaga noo daaya. Labada dhinacba waxaa la yidhi way ogolaadeen. Dhowr bilood ka hor ayay arrintaas soo jeedisteen. Marka waxaa la yidhi haye, noo imaada bal haddaad wax xallin kartaan. Arrintiisay usoo socotay, maanta ayaa madaxweynaha Koonfur Afrika iyo mas-uuliyiin kale oo la socota oo wafdiga ka tirsan Afrikaanka waxa ay tageen magaalada Kiev. Waa maanta oo Jimco ah.
Xarunta waddanka Ukraine. Saacaddan aan idinla hadlaayo waxay wada hadallo albaabada u xiran yihiin la leeyihiin madaxda ugu sarreysa waddanka Ukraine oo ugu horeeyo Zelensky. Zelensky iyo Afrikaankii way shirayaan, waxbay rabaan inay qaabka ay hindisahooda iyo sida ay wax u xallin karaan iyo ay u gudbiyaan. Marka waxay safar dheer kusoo baxeen oo ay soo raaceen tareen, Poland ay tageen, Poland ay tareen kasoo raaceen, ilaa dhowr saacadood safara ayay Kiev ku tageen Afrikaankii. Marka waxaa la leeyahay ilaa galabta ayay dhammaynayaan hawshooda, Jimcahan gelinka dambe way ka dhoofayaan Ukraine, way ka tegayaan. Afrikaanku waxay tegi doonaan Ruushka oo ay kula balansan yihiin madaxweynaha Ruushka Sabtida berito ah in iyana ay la kulmaan. Marka sheekada dhexdhexaadintu aaday u fiican tahay, dagaalka in laga hortago, la joojiyo way wanaagsan tahay, dunida oo dhan way soo dhaweynaysaa. Dhinacyada ishaya laftirkoodu lama qasbine, way ogolaadeen in la dhexdhexaadiyo oo intaysan Afrikaanku soo bixin ayay ogolaadeen. Laakiin arrinta meesha taagan marka maxay tahay? Marka hore aan idin tuso wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol oo sheekadan wax ka qoraysaa. Waa tahay, wakaaladda wararka ee Turkiga waxaa leedaha aclanad, waxay sheegaysaa in madaxtooyada waddanka Koonfur Afrika ay sheegeen Khamiistii shalay in ergo nabadeed oo markaasi uu hogaaminayo madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ninka la yidhaahdo, waxa ay dhexdhexaadin maanta oo Jimcaha ay ka bilaabayaan waddanka Ukraine, iyagoo uga sii gudbi doona ergadaasi waddanka Ruushka maalinta Sabtida ah oo ay kulan ku qaadan doonaan. Tahay marka waxaan isweydiinaynaa marka madaxdan Afrikaanku maxay yihiin? Meeqa waddanay ka socdaan? Madaxweynayaashee waaye kuwan isxilqaamay ee waxbaan dhexdhexaadinaynaa leh? Waa noocee? Waa isweydiinaynaa. Marka warbixinta Anadol way sii waday, iyadaa noo sharaxaysa oo leh intaasoo mas-uul ayaa ka qayb galaysa wadahadalka oo Afrika ka socota. Waa tahay, waxay leedahay marka ergadan waxay ka kooban tahay ilaa toddoba dowladood oo Afrikaana madaxdooda ayaa socota. Waxaa hogaaminaya madaxweynaha jasiiradda Comoros Azali Assoumani, isagoo sidoo kalena ah madaxa Midowda Africa ee meertada sanadkan, isaga ayaa Afrikaanka hogaaminaya. Waxaa sidoo kale wafdiga ku jira madaxweynaha South Africa Ramaphosa iyo madaxweynayaasha kale ah Zambia, Jamhuuriyadda Congo ee Dimuqraadiga, Senegal, Uganda iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Masar Sisi. Lama yaqaano sababta uu u maqnaaday, waxay ahayd inuu ku jiro madaxweynaha waddanka Masar. Marka wuxuu soo diray ra-iisul wasaaraha waddanka Masar. Marka sheekadaas halkaasay marka maraysaa oo hawshaas way socotaa. Beritona way kulmi doonaan madaxweynayaasha Afrikaankan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Marka meesha qodob yaraa ku jira aan rabaa inaan idiin ifiyo. Waxaa isna safar deg dega ku tegay magaalada Moscow madaxweynaha waddanka Imaaraadka Maxamed bin Zayid. Maxamed bin Zayid sanadkii hore ayuu booqday Moscow, heshiisyo iskaashi waxbuu la soo galay. Inta badan Imaaraadka waxaa lagu xagliyaa dhinaca macalinka weyn iyo xertiisa inay la shaqaystaan. Marka maadaama inta South Africa ay ka dhex muuqato, South Africaankuna ay yihiin BRICS qolada la leeyahay, ay Ruushka iyo Shiinaha iyo ku wada jiraan oo koox anti ku ah reer galbeedka ay tahay, ayaa halkan dhaqdhaqaaq kale laga furayaa. U fiirso, madaxweynaha Imaaraadka marka maantuu tegay magaaladii ay berito ku balansanayeen Afrikaanka iyo muxuu ahaa Putin, waxaa la yidhahdaa St St Petersburg ayaa la yidhahdaa magaalada. Marka magaaladaasuu tegey, wuxuu kula kulmay Putin, asagana hindiso wadaa iyo wax sidii waxa loo xalin lahaa iyo waxaasuu wadaa. Marka waa laysku ciyaaraa adduunka, waa ujeediin Afrikaankii. Marka already intaysan iyagu Putinna arkin oo hawshooda qabyo tahay, ninaa soo duulay, tegay magaaladii ay berito ku arki lahaayeen Sabtida, ayaa ninka Imaaraadka meeshii ayuu tegay. Marka sheekadaas iyaguna dadka khubarada ah shaki ayay gelinayaan. Maxaa xilligan kusoo beegay? Madaxweynaha Imaaraadku muxuu ka doonay niman Afrikaana hawl ku jira? Jimcaha ninkaanay la kulansan yihiin, berito ninkaanay la kulmayaan, natiijadoodu bal ha dhammaato, meel ha gaarto, laakiin Imaaraadkan maxaa soo waalaya? Dad badan marka shaki badan bay arrintaa ka muujinayaan. Marka waa arki doonaa iyadana hawsha halka ay ku dhammaato iyo waxa kasoo baxa. Qodobka kale ee marka barnaamijka aan idinkuga hayo wuxuu yahay, muddooyinkan waxaa socda, maalmihii ugu dambeeyey, dagaalo qaraar ayaa socda oo aan waxba laysu reeban. Dagaal culus ayaa socda. Nimankii Ukrainiyiinta ah waa lasoo hubeeyey, hub baa lasoo siiyey, wax walbaa lasoo siiyey. Marka waxaa la yidhi waddankiina xoraysta. Marka hujuum mudaad wax la yidhaahdo, dagaal rogaal celin ah ama weeraro rogaal celin ah ayay samaynayaan. Waxay rabaan marka weerarka rogaal celinta ah inay meelihii laga qabsaday oo Ruushku qabsaday oo dhan ay ka saaraan. Ruushkuna marka waxaa leeyahay taagtiigu u diyaarsaday, wuu ogaa nimankan inay soo aadayaan. Ruushka difaacuu ku jiraa, hub culusna waa haystaa, cirka iyo dhulka iyo meel walbana waa ka duqaynayaa. Marka nin kaa awood badan, kaa hub badan oo kaa cirki kaa haysta, dhulki kaa haysta, marka khubaradu waxay leeyihiin sidee loo jebin karaa Ruushka? Haddii Ruushku weerar ahaan lahaa oo uu weerar soo qaadi lahaa, nimankan dee way jebin kareen oo waddankooda ay joogaan. Nimankan waddanka hadday kusoo faafaan, mid walba gooniya loo qararamsan kare. Laakiin niman difaaciya galay, kaana awood badan, kaana hub badan, sidii aad ku jabiso way adagtay leeyihiin. Marka khubradu halkaas ayay waxay ka bixinayaan signal ah inuusan guul badan keeni doonin weerarkan rogaal celinta ee Ukrainiyiintu ay samaynayaan. Marka ilaa haddana wax natiijo oo weyn oo soo baxay ma jiraan. Weerarkuna ku dhowaad ilaa toddobaad ayay qaadayaan. Maalmihii ugu horreeyaba taangiyada laga gubay. Hadda taangiyadii waxaa leeyahay raac kale geeyeen, macnaha taangiyadii khatarta ahaa ee inay afka hore ku dagaalamaan ahayd way la baqeen. Hadda nimankan waxay ka naxayaan male Ruushka, waxaan waa qaali iyo raqiis iyo ma kala yaqaanaan, waa iskaga dhufanayaan baash, waa niman waash. Waa tahay sheekada cajiibka. Marka wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ayaa sheeko baahinaysa oo leh maskaxda iyo caqligii reer galbeedku ugu talagaleen dagaalka inuu hogaamiyo rogaal celinta ah ee Ukraine ayaanu annagu la helnay gantaal. Haddaba maskaxdaas maxay tahay? Haddaba aan idintuso wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka oo sheekadan iyadoo markaa ka sheekeynaysa oo noo tilmaamaysa qofkan waxa uu yahay. Waa tahay, wakaaladda wararka waxay leedahay waxaa la dhaawacay madaxii sirdoonka militariga waddanka Ukraine, ninka lagu magacaabo Kirill Budanov ninka la yidhaahdo, waxaana lagu weeraray gantaalo Ruushka uu la helay xarunta sirdoonka uu fadhiyey ninkan madaxda ah magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Hadda marka waxay leedahay wakaaladda wararku Ruushka, waxa uu ku jiraa ninkaas cisbitaal la yidhaahdo Bundeswehr oo ku yaala magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta sirdoonka Ruushka. Waa la socon ay leeyihiin. Marka sheekada warkan mukhaabaraadka, ninkan militariga sirdoonkiisa ugu sarreeya waa powerful waaye, waa nin awood badan oo ay ku kalsoon yihiin wadamada reer galbeedka ee dhaqaalaha ku bixiya Ukraine. Waa ninka ay aaminsan yihiin inuu hawsha siday tahay u qaban karay.
Marka Ruushku ninkaa way raadinayeen, way raadinayeen, xaruntiisiyay la dhaceen. Weliba xaruntiisa waxaa la leeyahay waxaa dhinacyada u dhowaa oo yaalay oo ilaalinayay si ninkan loo ilaaliyo. Madaxweynaha waa ka daran yaale ninka, madaxweynihii oo kale waayo, waa nin awood badan. Waxay leeyihiin waxaa yaalay gantaalaha Maraykanka ee la Patriot oo loogu talagalay hawada inay difaacaan, laakiin ma u suuro gelin, ninkaa gantaalka wuu ku dhacay. Haddaba warkan maanta ayaa la qorayaa, waxaa qoraysa wakaaladda wararka ee Ruushka. Marka ma jirto cid kale oo ka hadlaysa oo aan wakaaladda wararkan ahayn, laakiin iyagu waxay leeyihiin waxaan haynaa caddaymihii iyo wixii oo dhan ayaan maaragtay haynaa, ninkaasna wuxuu ku jiraa cisbitaal Berlin. Marka haddii marka khubarada waxay leeyihiin sheekadani ay sax tahay oo ninka kan nin weyn uu ahaa, haddee xoogaa marka daciifnimada iyo niyadjabka ciidanka Ukraine halkaa way saameyn kartaa in ciidankooda uu horey u socon lahay waaye. Marka hawshaas wararkii ugu dambeeya waaye. Waxaa kaloo la leeyahay dagaalo culusaa weli socda, natiijo waaweyn oo la gaarayna male. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, gantaalaha badda laga rido, wixii oo dhan waxay ku jiraan difaac ay markaa ku difaacayaan meelaha Ruushka uu haysto. Ukrainiyiintuna wixii karaankooda ah waa rafanayaan, waa dagaalamayaan. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordha iyo dagaalkan cidda ku guulaysata maalmaha soo socda, kollay Ukraine baa horey u socon doonta ama Ukraine way jabi doontaa, labada miday noqon doontaa, laisma sii hor fadhin doono. Barnaamijyadayna ayaan idinkula soo gudbin doonaa wixii arrimaha soo kordha. Waxaa sidoo kale aada la socon doontaan natiijada madaxda Afrikaankan waxa ay soo kordhin karaan dagaalkan laysku hoobtay oo sanadkiisii labaad uu dhex sii marayo. Waa tahay, barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan intaadan ka bixin ha iloobin inaad barnaamijyada like saarto oo aad share garayso. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno saacadaha soo socda, haddii Allah awoodeli ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.